Culimada Qaadiriyada ee magaalada Boorama oo ay weheliyaan isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal iyo welibana sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey xuska dhalashada nebigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Intaa kadib waxaa halkaas ka daba qaatay qaar ka mid ah culimada Qaadiriya iyo welibana sidoo kale qaar ka mid ah salaadiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxayna tilmaameen.
Laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana. Halkan waxaan ku noolaynaynaa rasuulka kudayashadiisii ayaan ku noolaynaynaa. Wax kaloo meesha ka jira rasuulku inaan siiradiisii akhrino, inaan salligiisa ku badsanno, inaan wanaaggiisii ka sheekayno. Dhammaantiin ee maanta u sacyaya ee maanta u dadaalaya xuska dhalashada rasuulka, waxaan idin leeyahay hambalyo, hanii'an lakum. Maanta waxaa jira in nin gaalihii uu aflagaadeeyey, balse Ilaahay jundigiisa u soo diray ninkii macallinka ahaa oo inan yar oo mujaahida, kaasaa mujaahida uu kuriga ka jaray. Innaguna inaan ka wada xumaano, inaan cambaarayno, in aan gaalkaa Faransiiska aan idhaa Ilaahay ha dulleeyo. Maanta taasina waxaan leenahay Alla ha dulleeyo, Alla ha dulleeyo, Alla ha dulleeya.
Muxamed sala allahu calayhi wasalam waa hidaayada iyo hanuunka iyo iimaanka dhankii inoo keenay wey. Waa kii shareecadu hayna fartay inaan waladkeenna iyo waalidkeenna iyo nafteenna intaba aan ka jeclaano, siduu nebigeennu sala allahu alay wasalam uu xadiidku yidhi. Waa midda keenaysa inuu wax alla wixii Nebi Moxamed xumaan lagu sheegaya ka qiiroodo aw ka jinqoortoomo. Adduun iyo aakhiraba mid sarreeya ayuu ka dhigay nebigeenna Moxamed sala allahu alay wasalam. Hataa nebiga sala allahu calayh wasalam isagu cay mabageyaba, cay isaga iyo kitaabka munasilka ee Ilaahay ku soo dejiyey labadaba cay way ka hufsan yihiin. Laakiin qofka maxay ahaydeena isagu waan caytamayaa leh, cidhib xumo ayuu kala kulmay, liibaanina maayo.
571 markay ahayd. Markaa deedna waktigaa ayuu dhashay rasuulka. Markii uu dhashay waaweyn baa baryey oo waqti ay diintu ay gabaabsi noqotay ayay ahayd, oo sharcigii Nebi Ibraahim uu daraas uu baaliyoobay, oo deedna meesha fatra ayaa dhacday. Waqti markii uu dhashay rasuulka calayhi afdalu salaatu wasalaam, waxaa gacanteeda uu ku soo dhacay gabadha Shifo, Shifa la odhan jiray, oo saxaabiga Cabdiraxmaan bin Cawf hooyadii ahaan jirta ayuu ku soo dhacay. Ayaan weyn bay lahayd gabadhaasi. Markaa deedna saasay ay ku qaadatay. Dhalashada rasuulkeennu sidaa ayuu ahaa.
Waxaa laynooga baahan yahay mar walba inaan nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam aan xusno oo aan niyadda ku hayno oo aan xafladiisa qabanno. Dambe baryahan dambe waxaad moodaa, gaar ahaan weliba magaalada Boorame, in xuskii nebigu aad moodid inuu sii gurayo. Waxayba ku dhowaanaysaa in dadka dambe ee jiilka yareer ee dambe ay haddii innagayna arkayaan waxa aynu samaynayna samaynayaan. Xuskii nebiga haddii aan xusi weyno wuu baaba'aya, carruurtiina marka dambe waxay u arkaysaaba wax iska basiida. Sidaas baaba laga yaabo dee Ilaahay numa keenay. Marka waxaynu u baahan nahay haddaad dhalinyaradii tihiin iyo culimaadudiinkaana iyo dhaqankiiba inaan xoojinno oo aan soo noolayno xuskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin dhoweyd madaxweynaha Faransiiska inuu diintii islaamka wax ka sheegay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxba kama sheegi karo, waa gaal, wax alla waxuu yahay ma jirto. Diin inuu farageliyo oo Nebi Maxamed oo Ilaahay doortay oo nuurkii Ilaahay inuu wax ka sheego iyo diinta islaamka ah, inay diinta islaamku tahay diinta keliya ee xaqa ah, tiibuu maanta wax ka sheegay. Kaana waxaan leenahay Ilaahay calaamada ka muujiyo, Ilaahay calaamada ka muujiyo.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.